Halkaan marayna waa bartamaha magaalada Laascaanood ee caasimadda maamul goboleedka ACC Khaatumo. Waxaa haatan magaalada howlgal lagu sugayo ammaanka ka sameynaya ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliiska ACC Khaatumo oo uu hogaaminayo taliyaha haatan barbarkayga taagan, oo weliba aan jecelnahay inaan wareysano isagoo howlgalka ku jira. Taliya, ee ku soo dhawow Radio Daljir.
Waa ku dhowahay. Shaqada aan ku guda jirna waa shaqadayadii waxaa weeye maalmaha shaqa maalmeedka ahayd. Waxaan ku guda jirnaa nabadgelyada magaalada. Habeen dheelina waa soconaya howlgalku, xaafad walba oo magaaladana waa teganaa. Ciidanka oo waxa weeye maashu soconaya, waxa weeye si nabadgelyo ah waxa weeye ciidanku ugu shaqaynaya ummaddiisa, waana shaqayn doonaa waxa weeye ilaa inta loo egmada shaqadooda ay ka dhammaysanayaan.
Waay, howlgalka muxuu gaar u yahay caawa, taliya?
Howlgalku howlgalladii kale waxba kagama duwanaa. Waa howlgal ammaan weeye oo lagu xaqiijinayo caasimadda magaalada. Waana ku dhex jiranaa, xaafad walba magaalada waa tegaynaa, waana baadhaynaa wixii waxaa weeye ammaanka liddu ku ah baanu ka dhex qabananaa.
Waay, waxyaabaha ugu badan ee aad baadhaysaan maxaa ka mid ah?
Waxaa weeye maandooriyaha noocuu doona u ahaadee, wixii waxaa weeye ammaanka liddu ku ah baan baadhanaa.
Waay, maxaad shacabka ugu baaqaysaa?
Shacabka waxaan ugu baaqanaa inay ciidankooda la shaqaystaan. Waa ciidankoodii, waxaa weeye wax walba ay arkaan waxaa weeye oo ammaanka liddu ku ah inay usoo gudbiyaan.
Waay, howlgallo badan baad samayn jirteen, xagga qamriga aad baad u dagaalanteen. Bal ka waran isagu waayadan, ka waran magaalada ma ka yaraaday?
Waxaa weeye khamrigaas fara badan buu magaalada ku hayay. Waxaa weeye waanu ka cidhib tirnay haddeer. Waxaa weeye waxyaalo yarar baa ku sii hadhay, waxyaalahana waxaa weeye waxaanu gacantaan ku soo dhiganaa.
Aad baad u mahadsantay. Ciidamada ammaanka ACC, gaar ahaan kuwa booliiska ee qaabilsan nabadgelyada magaalada, ayaa caawa halkan waxa ay ka samaynayeen howlgal ballaaran oo ay ku hubinayeen ammaanka magaalada. Maxamed Koronto, wararka Radio Daljir, Laascaanood.